Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa haddaad YouTube-kan ku cusub tihiin in aad noo subscribe gareysaan, sidoo kale talaagta aad nagu caawisaan. Saaxiibadu waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan. Waxaan eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Valencia. Kulanka Subarkaabaha ee wadanka Sacuudi Carabiya ayuu ka dhacaya. Kulankan waynu eegi doonaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayaan in koobka inay ku guuleystaan. Sidoo kale Barcelona iyagana way doonayaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wareegga quarter finaalaha. Man City iyo Southampton ayaa wada ciyaaraya koobka League Cup-ka lagu magacaabo, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City haddii ay garaacaan caawa Southampton ay u bixi doonto wareegga fadhimaadka midkooda Wolves ama kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo caawa wada ciyaaraya. Waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo laga yaaban yahay oo aad aad u khatar badan xilli ciyaareedkan, waxayna gaaray wareegga fadhimaadka ee koobka ee lagu magacaabo League Cup, waxayna doonayaan in gebi ahaanba koobkan ay qaataan ama ay ku guuleystaan. 2017kii ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United inay koobkan ama koob ay ku guuleystaan, markaa ayaa ugu dambeysay. Waxaanu eegi doonaa ciyaaryahanka la yihahdo Rashford laga yaaban yahay. Wararka suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United weli waxay ku dhowdahay waryahankan aadka u khatarta badan. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay si shoog ah ay u qaadan doontaa ciyaaryahanka la yihahdo Eden Hazard oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Barangeska Real Madrid. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ay soo bandhigi doontaa ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee Joao Felix. Shalay ayuu soo gaaray magaalada London, tijaabada caafimaadka ayuu maray, maanta ayaana lasoo bandhigi doonaa. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay ninka la yihahdo Joao gacanta ayaa ku haysatiin, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka mar kale subscribe inoo saartaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan, soo dhawaada. Waayahay, bal haddiinu ku bilaabno ciyaaraha caawa jira goor, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo laga yaaban yahay xalay gool muhiim ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Charlton. Laakiin bal aynu ku bilaabno ciyaaraha caawa jira. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Valencia. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan subarkaabaha ah, semi final ayay ciyaari doonaan, midkii soo gudba ayaa final gaari doona. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku ciyaari karayaan shaxdan: Thibaut Courtois, Rodrigo, Militao, Carvajal, Mendy, Camavinga, Modric, ninka la yihahdo Toni, Vinicius iyo Benzema iyo Fede Valverde. Waxaa ka maqnaan karaya ninka la yihahdo Alaba, Dani Carvajal, Mariano, Odriozola iyo weliba ninka la yihahdo Tchouameni ayaa ka maqnaan karaya. Marka Real Madrid waxay doonayaan 2 sano isku xigta in koobkan ay ku guuleystaan. Caawana markii la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ka hor imaan karaya weeraryahan aad u khatar badan, waana ninka la yihahdo Edinson Cavani oo aad iyo aad u khatar badan. Marka kulankii ugu dambeeyayna kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia, kooxda kubadda cagta Valencia ayaa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay 4 gool iyo 1 ku garaacday, waana kulankii horyaalka La Ligaha ahaa. Caawana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee King Cabdullaahi Stadium. Markii la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxay doonayaan, waa Real Madrid weeyaan, waxay doonayaan in markaa kulanka muhiimka ah ay gaaraan ama ay guul ka gaaraan. Dhan kaleetana haddii eegno isla ciyaaraha caawa jira, kooxda kubadda cagta Manchester City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Southampton caawa 11-ka habeenimo. Kulankan waa kuwa tara finaalaha ee markii la eego koobka League Cup-ka lagu magacaabo. Marka Man City iyagana waxay doonayaan in kulankan ay guul gaaraan si markaasi dabcan markii la eego wareega ay gaaraan afardhamaadka, ay ka gudbaan wareegga sidhamaadka. Caawa shaki waxaa la gelinaya ninka la yihahdo Jack Grealish. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka la yihahdo Ruben Dias kulanka ma ciyaari doono. Waxaa la filayaa ciyaaryahanka la yihahdo Kalvin Phillips in markaa fursad la siin doono. Ciyaaryahankan tan iyo markii uu kasoo tagay kooxda kubadda cagta Leeds United fursado badan muusan helin. Marka caawana waxaa leeyahay wuu kusoo bilaabi karayaa saf koowaad tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola. Sidoo kale Julian Alvarez ayaa fursadda ka faa'iideysan doona. Ninka la yihahdo Haaland kulanka ma ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Southampton haddii eegno, waxaa ka maqnaan karaya ninka la yihahdo Walcott ayaa ka maqnaan karaya, iyadoona kulankii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester City ee 4 gool iyo 0 ku dhufatay kooxda kubadda cagta Southampton. Laakiin caawa waxaa lagu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Southampton garoonkooda, waana garoonka la yihahdo Maris Stadium. Marka noo arki doona caawa haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka badin doonto Southampton. Kulankii ugu dambeeyeyna garoonkooda ay ku ciyaarayeen waxa uu ahaa kulankii FA Cup-ka, markaasina 4 gool iyo 1 ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo aadka u khatarta badan ee Manchester City. Dhan kaleetana haddii nu eegnana ciyaarihii xalay la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Manchester United caawa waxa ay markaa xalay garaacday weeyaan kooxda kubadda cagta Charlton. Manchester United aad iyo aad ay u khatar badan tahay, iyadoona xilli ciyaareedkan Manchester United laga yaaban yahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United muddooyinkii ugu dambeysayba waxay ahayd koox markaa inaba aanan caadi ahayn oo guulo muhiim ayay markaasi gaarayeen. Markiinu eegno xalay waxa ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Charlton lagu magacaabo, waxayna ku garaacday ilaa ay 3 gool. Ciyaaryahanka la yihahdo Antony ayaa gool kuwa dhaliyay.
Kadibna Rashford ayaa sidoo kaleeto laba gool ka dhigay. Rash waa nin aad u khatar badan, 4 daqiiqo gudihiisii ayuu waxa uu ka dhaliyay laba gool. Marka Rash ninkan aad iyo aad u khatar badan yahay xilli ciyaareedkana. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa wajahaya ciyaaryahanka la yiraahdo Rashford. 25 kulan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray waxa uu dhaliyay 15 gool, waxaana uu caawiyey 5 gool. Marka Rash in 25 kulan 15 gool uu ku dhaliyay, sidoo kaleetana 5 gool uu ku caawiyo, waa wax inabaanan caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay Rash sanadkan aad iyo aad ayuu khatar badan yahay. Marka Manchester United waxay gaareen wareegga afardhamaadka, waxayna ku beegmeen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Marka Newcastle iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United waxay markaa ay ciyaari doonaan wareegga afardhamaadka. Waa kulamada xiisaha badnaa xalay la ciyaari weeyaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkan waxay doonayaan inay koob ku guuleystaan. Waxaa ugu dambeysay 2017-kii markaasi oo ay koob ugu dambeeyayba inay markaa gacanta ku dhigaan ama ay ku guuleystaan. Marka Manchester United weli waxaa leeyahay sanadkan way ku guuleysan karayaan koob oo haddii ay noqon lahayd Carabao Cup-ka. Dhanka kaleetana isla wararka kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay ku dhowdahay ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Weghorst. Besiktas ayaa ka jawaabtay arrinkan, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Burnley waxa ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay in ciyaaryahankan farta laga saaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag ayaa ninka la yidhaahdo ee Weghorst u calaamadeystay bedelka Cristiano Ronaldo, kaasi oo ka tagay kooxda bishii hore November. Marka kooxda Besiktasna waxay haatanba diyaar u tahay inay markaa farta ka saaraan kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhawaantan ayayna shaaca ka qaaday in weeryahan ay u baahan tahay, iyadoona ay shaaca ka qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United in ugu yaraan labada weeryahan ay imaan karayaan. Laakiin ciyaaryahankan Weghorst ayaa ugu dambeyntii tijaabada caafimaadka wuxuu mari doonaa maanta oo Arbaca ah. Marka ninkanna waa nin aad u khatar badan weeyaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay gacanta ku dhigtay weeryahan weyn oo markii la eego ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa Weghorst weeyaan, isagoo markaa laba gool ka dhaliyay xulka wadanka Argentine mundiyaalka dunida. Ninkan waa ninkii Messi ka xanaajiyey, waa nin aad u khatar badan. Marka asagana waxa uu ku beeri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Markana haddiinu eegnana wararka kooxda kubadda cagta Arsenal, warar shoog ayaa iminkaba sheegaya in ay doonteen kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka u ciyaara ninka la yiraahdo Eden Hazard. Marka Eden Hazard oo ka wacdiray jira kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal si lama filaan ay ku doonatay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay la saxiixan doonto ninka la yiraahdo Eden Hazard oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ku dhibaatoonayay. Waxaan leeyahay haddii ay heli waayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk, waxaa hubaala kooxda kubadda cagta Arsenal inay gacanta ku dhigi doonto ciyaaryahanka la yiraahdo Eden Hazard. Waxay doonayaan in ciyaaryahankan aadka u khatarta badan ay ciyaarsiiyaan, sidoo kaleetana ugu dambeyntii ay la wareegaan. Gunners oo toddobaadyadii ugu dambeysayba waqti badan ku bixinaysa sidii ay la saxiixan lahayd Mudryk ayaa iminkanba waxaa la leeyahay waa laga diiday dalabkaasi ugu dambeeyey. Marka wararkana waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Spain ee Real Madrid ay ogoshahay in ninkan ay markaa fasaxaan. Sidoo kale Arsenal waxay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix. Marka warbaahinta wadanka Spain waxaa la leeyahay Arsenal ayaa iminkanba diyaar u ah inay gacanta ku dhigaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa la sheegay inuu ku wargeliyay Eden Hazard in aan markaa boos uusan u haynin. Marka waxaa leeyahay ninkan uu ka tegi doonaa. 32 sano jirkan ayaa xilli ciyaareedka soo socda ama xilli ciyaareedka soo socda weeyaan waxa uu Real Madrid uu u noqon doonaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey. Marka waxaa leeyahay Realna waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Marka The Gunners waxay doonayaan Eden Hazard kii aadka u khatarta badnaa laakiin ku fashilmay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigaan. Wararka kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aynu eegnana, taageerayaasha Chelsea waxaa leeyahay waxaa gacanta ku dhigteen ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix. Ninkan waa nin weyn weeyaan. Waryahanka reer Portugal ayaa u duulay magaalada London oo tijaabada caafimaadka ugu maray kooxda kubadda cagta Chelsea magaalada London maalintii shalay ahayd. Kaliya waxaa dhiman ciyaaryahanka in lasoo bandhigay. Joao Felix oo wehelinayay xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa u duulay London maalintii shalay ahayd. Waqti badan ayaana ugu baxday. Diyaarad qaas ah ayuu Joao Felix ku tegay magaalada London. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii ninkan tijaabada uu ku guuleystay 10 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Chelsea qaab amaah. Felix sanadkii 2019 Atletico Madrid waxay ka bixisay 112 milyan oo geni, waxaana markaasi dabcan Benfica ay markaa ay siisay. Marka ciyaaryahankana xil ciyaareedkan kuma qanacsanayn sii joogista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka ninkana ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ay ku dhawaaqi doontaa. Waxaana macquul ah in kulanka habeenka Fulham la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea in ay markaa ay ciyaarsiin doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix.